Wiilkan halka ka muuqanayo waxaa weeye aad baad u garanaysaan oo mar baan ka soo hadlay. Cali Aadan Muumin wuxuu la kulmayaa xaalad halis ah sidaad soo baxayso. 48 saacadood ayaa kasoo wareegatay, ee ka badan weliba ayaa kasoo wareegtay markii la xiray, ilaa iyo haddana wax cadaalad ah ma helin. Haddaba xaaladiisa oo maanta la sheegay in isbitaal loola cararay kadib markii musqul lagu dhex xiray, lagu cadaabay, lagu dhibaateeyey, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu yidhina qoraalkan idiin muuqanayo ee halkaas haddaad ka dheehan kartaan: "Waxaan si adag u cambaareynayaa xarigga sharci darrada ah ee dowladdu kula kacday weriye Cali Aadan Muumin oo habeen saddexaad ee caawa xabsiga, habeenkii saddexaad caawa xabsiga u hooyanayo, sida uu dhigayo qodobka 35aad ee dastuurka dalka iyo weliba qodobka 39aad ee xeerka ee habka ciqaabta Soomaaliyeed. Muwaadin kasta oo la xiro waxa uu xaq iyo xuquuq u leeyahay in maxkamad la horgeeyo muddo 48 saacadooda gudahood. Waxaase ayaan darro ah in weriye Cali Aadan Muumin uu xiran yahay muddo 48 saacadood ka badan iyadoo aan wax maxkamadda aan la horgeynin, taasi oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo weliba shuruucda kale ee qaranka." Qoraalka uu soo qoray ra-iisul wasaare hore Somaaliya Xasan Cali Khayre isaga oo sii wada ayaa waxa uu yidhi: "Xarigga sharci darrada ah ee weriye Cali Aadan Muumin iyo weliba wariyaashii kale ee horey loo xiray waa isku day guracan oo lagu aamusiinayo saxaafadda, waxaana madaxda dalka uga baaqaynaa inay si deg deg ah, shuruud la-aan ah loo sii daayo weriye Cali Aadan Muumin, lana joojiyo xarigga iyo weliba cagajugleynta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan." Hadalkaasi waxaa sheegay Cali Aadan Muumin, waxaa sheegay ra-isul wasaare hore Soomaaliya, isagoo weliba u hadlayo Cali Aadan Muumin oo habeenkii saddexaad ku hooyanayo ee xabsiga. Haddaba weriye Cali Aadan Muumin dhibaatooyin badan buu ku kasbaday amaba uu kala kulmayaa xabsiga, sida aan xogta aan ku helin. Waxaa ka mid ah tacaddi joogto ah oo lagu hayo, markii lasoo xiray oo jirdil loo geystay, suuli ah musqul lagu dhex xiray, lagu ciqaabay, isagood moodo in uu u xiran yahay TPLF amaba uu ku xiran yahay xabsigii la oran jiray Jeel Ogaadeen. Jilacow yaa ka daran Jeel Ogaadeen markaad fiiriso isaga laftiisa, waayo intii Jeel Ogaadeen ay samayn jireen kuwa lamid ay sameynayaan: basbaas madaxa laisku gelinayo, garaacitaan, jirdil, bahdil, wixii oo dhanba, koronta laisku dhejinayo, intii mataqaanaa way leedahay. Haddaba Cali Aadan Muumin ma dhici karta haddii uu soo baxo in isagoo caadi aan aragno, mise isaga oo bedelan oo dhibaataysan ayuu soo bixi doonaa, isagoo lagu shaabadeeyey shaabad hadda ka hor lagu shaabadeeyey fanaan kamid fanaaniin Soomaaliyeed oo hadda geeriyooday, ilaa naxariista, ee Abshir, oo isagoo waxba garabsan oo beri ah la yiri nimankaasu ka tirsan yahay oo dadkana ka kala carareen oo loo yeelay sumad gooni ah? Cali Aadan Muumin ma dhici kartaa dowladda in arrintaas ee halkaa inay la aado? Waan arki doonaa insha Allah. Laakiinse waxaa weeye xaaladda uu ku sugan yahay Cali Aadan Muumin xilligan la taagan yahay xaalad halisa wey. Aniga mar baan ka hadlay, markaasna waxaan ooga hadlay oo keliya sidii markaas ii muuqatay oon moodayay in markiiba ninkan lasoo dayn doono, laakiin waxaan arkay in xariggii uu sii dheeraaday, tacadigii uu kusii fogaaday, ood moodaba ninkan in xuquuqdii dastuuriga ahayd isaga uu lahaa in la doodsiinayo, sida uu hadda inoo sheegayay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo haddaba uu lahaa qofka haddii 48 saacadood ka badan maxkamad aan lasoo taagin waxay ka dhigan tahay in qofkaas lagu xadgudbay xuquuqdiisa bini aadamnimo iyo weliba dastuurka dalka u degan. Taas marka waxay kutusinaysaa dhibaateynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda kula kacayso wariyaasha, gaar ahaan wariyaashii u dhowaa Xasan ee weliba kambeynkiisana qayb ka qaatay, intooda badanna aada moodo inay dowladda naas nuujinaysay difaaca iyo waxay u sameynayeen marka aad aragto. Tusaale ahaan Xasan Aadan Xasan Cali aan dhehe Cali Aadan Muumin, xilligii dowladda ay weerarka ku qaaday Raaskambooni iyo Kismaayo iyo weliba dhulkaas, wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda barbar istaagay ee inta badan la dirirayay ee maamulkaasna Aadka ula diriirsanaa, haddana isla maamulka maanta u hadlayo oo leh hala soo daayo mataqaana wariyahaasi, maadaama ay dulmi ka tirsan reer Jubbaland uu ka galay. Maantana saas ay tahay, haddana asagay u hadlayaan maadaama uu xiran yahay oo ay leeyihiin xuquuq buu leeyahay, hala sii daayo. Anaa ka mide oo reer Jubbaland u hadlayaba. Cali Aadan Muumin markaan fiirino isaga laftiisa habdhaqankiisii, dee reerkoodu difaaci jiray, Habargidir gaar ahaan Saleebaan yuu xoogga saari jiray. Iyaga maanta way ka aamusan yihiin oo cid ka hadlayso ma laha. Inay ka hadlaan baraha bulshada ayaa loo baahnaa, kama hadlayaan. In dadkii wakiilka oga ahaa ama ku matelayba aqalada waa kuwa soo xirayba. Waayo ninka soo xiray waa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa ninka matalaadiisa ku jooga meesha. Marka haddiiba uu soo xiraba qofkii meesha kugu hayay matalaada kugu jiray, dee cid kalood u cabanayso ama aad wax u sheegan karto ama aad u tegi karto ama aad u cabaadi karto ma jirtaba. Waayo albaabkaas waa kaa xiran yahay, albaabkaas matalaada waa kaa xiran yahay. Marka haddii albaabkaas uu xirmay, albaabo kale ayaa furan oo ah dadkii mucaaradka waa inay iyaga laftooda kacaan. Inkastoo ay kaceen oo arkayna kuwo badan oo ka mid ah sida Amiin Jeesow waa radiyey, Cabdiraxmaan Shukuur dadka ugu horreeyey mataqaana yuu ahaa, Xasan Cali Khayre oo caawa u dambeysay mataqaana ka hadlayay, iyo kuwo badan oo siyaasiyiina laftooda way ka hadleen. Laakiin yaa dhegaysanayo? Ciddii dhegaysan lahayd baa loo baahanya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore waxay ka dhaxashay in allaale iyo intii xumeyd bay ka qaadatay, in alle iyo intii horumar iyo wanaag ahaana way garab martay. Dowladda hore waxyaabihii lagu ammaani jiray haddii Xasan uu samayn lahaa ammaan bay heli lahayd, laakiin may samayn. Waxay ka qaadatay xarigga wariyaasha, xarigga mataqaanaa siyaasiyiinta, bahdilka, cagajugleynta, waxyaala noocaas, diyaarada la xanibo, meel la weeraro, diyaarada ciidan lagu qaado, intaasay mataqaanaa ka dhaxashay. Intii kale ee wanaagsaneyd ee la doonayay inay samaysana way ka gaabisay oo ma aysan samayn. Taas marka waxay ku tusinaysaa halka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay marayso iyo meesha ay joogto iyo kalsoonida shacabka oo dowladdan la rabay inay 100% ama 90% ku kalsoonaadaan in maanta meel cidla ah ay marayso. Xasan waa tegay, balse raadka uu reebi doono waxaan u malayn dhibaato badan inuu keeni doono. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Haddii ba yiraahdo wixii oo kasoo korodho halkan baan kuusoo gudbin doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.
Way diideen.